Macawisleyda Xawaadle gobolka Hiiraan oo markii ugu dambaysay ugu dambeyn qoolkii ku soo dhacay, caawana hal meel layskugu keenay nabe madax badan waa qalala, hal iyo labaan ka leehay. Qodobka labaad, maalmahan waxaa Beledweyne laga shaqaynaya in dadka birmageydada iyo odayaalaha iyo dad saasa la dilay si dadka layskaga hor keeno. Qorshahaasoo Xamar ka socday loona xil saaray niman horgallada kuwa ay reer waqooyiga reer bariga u yaqaaniinoo fadhigooda oo Muqdisho ah, kuwaasoo adeegsanayo dhalinyaro Beledweyne joogto. Maamul haddii la dhisaa waa ogtiin, waa dhibkiisu waa badan yahay. Horaan idinku sheegay in xataa laysku kiin qarxinayo. Qodobka saddexaad, wasiir TikTok oo markii shaqadii laga eriyey inta tuulooyinkii Soomaaliya, ila waa Soomaaliya dhulka waa kala yaqaana, waraaq kusoo qortay yiri waa la xureeyey. Hal iyo laba asigana ka dheerabaa. Soo dhowaada, waa barnaamijkii habeenlaha ee janaraalka reer Hiiraan oo caawa xaasxaasi ah. Sheerta iyo laagta ugu dadaal si madax badanoo qallali lahaa intuu gaari Ilaahay ugu badbaadiyo. Haddii aan ku hormaro, waa ogtihiin wax badan waxaa la isku dayey oo xoreynta degmada Ceelbuur iyo dhulkaas iyo Wabxana dib loogu dhigay, sidii shabaabka dana badan loogu fulsa lahay, dad badanna loogu dili lahaa intayna nimankaas meeshaas ka dhammaanin. Waxaa jiray dhowr maroo la isku dayey in macawisleyda la qaado. Ka hortag badanoo la sameeyey. Maalin horaa ugu dambayso waxaan idin dhahay waxaan Guriceel lagu soo babandhigaa waxa waaye biyo jiifo, biyo socdaa kiciye, kuwaana ha la kiciyo. Qandaraaskii waa la qaatay, nin aana magaciisa sheegayna loo xil saaray. Dabageed waa diiday, afhayeenkaa soo dhammay dheelka. Waa laydin qaadaa lama dhihin, waxaa la yidhi waa laydin qaramayna. In 2 saac wax ka yar galabta 2100 hal meel kusoo xaadirta. Caawa waa xaadir loo yimaadna baabuur waaweyn aa dum lagu sii rabaa, wax askar ciidan hoo la socdo ma jirto. Ceel Buuraa lagu shubi rabaa, shabaabaa loo ballaminaa. Dhegay farey iyo baroor iyo TikTok waxa lasoo dhigo qaac waa yeeraa. Waa xaqiiq, waxaa idinkala hadlaa nimankan ciilka loo qabo meeshii Gorgor martay oo ciidanka Ilitiri laga keenay maray oo Haram Cad martay in la marsiiyo intuu Shabaab dhammaana la rabaa. Hadduu Shabaab dhammaado dad waxba lagama qaban kara mogta. Nimankii marka maanta waxaa loogu soo gambaday waa laydin qaramaynaa. Caawa waa diyaar, ma sheegaa meesha joogaan, laakiin caawa 2100 diyaara qaramayn ayagoo sugahoo faylsanne baawur loogu talagalaya hirig lagu leh. Horooy hadda ka jooga, walle markaad dhimatiin iima mahad celinaysiinoo ma dhehaysiin ninkaasaa noo sheegay, khayr Allaha siiyo. Waxa laydin qaramaynahaan jirin, wabaxaa keligiin laydiin wadaa, jidkaa laydiin galaa. War kuwii diyaarado watay oo baawur xabad karin watay aa maalin laga leeftay, adinkana ina Shabaab ka hartaan cid rabta mal. Hadda idiin sheegaa, Villa Soomaaliya ma rabto. War xoolihiina ilaalsada, nin walba gurigaada ku dhimo. Haddii kale ani hadhow xabi igama gelin, Ilaahu markhaati ka ahaw. Taa haddaan taas uga baxo, magaalada Beledweyne maalmaha waxaa rabsho ka wada dad Xamar joogo oo caadaqaatayaaloo tiifiyadana taagnaa jiray oona seexan ayaantan. Wallaahi inaysan seexanan kuri, indhahoodii kusoo jeedaan. Kuwii tiifiga qalalka isku ridaay, qoladii filladoo khawaariijta la shaqaysanaysay u tagaan, waxay dhaheen Beledweyne annaga qalalaasa ka samaynayne, xoogaa dhaqaale jeebka nagu shuba, dhalinyar kalan sii adeegsanaynaa, maalinba qof iyo labaa la dilahay dheheen. Hawshaasaa Beledweyne ku jirto, ku soo socoto, bilaabatay. Waxaan rabaa marka nin walba yaan walaalkaa lagugu dilay, nin caada qaataa oo Xamar joogo oo qaacina oo kirada guriga iyo jaadu cuno lagu leeyahay, warkiis iska dhaaf, warkiis iska dhaaf. Brobagando waxaa looga faa'iidaysan kara mataqaan markii qof qab la siiyo, wax magaratoo dhan, dulqaad xumoo dhan, nacasoo dhan, si xunu hadloo dhan, dayuusoo dhanaa macaac iska soo dhahaya mogta. Waxaas marka inta aqligalaa ka badan. Maamul marka la dhisaa dhiig falalalaq waa dhahaa, dulqaaday rabtaa. Dowladaan noqonaa oon yeelana garaafana ma rabo, guriguu ii xiranaya imaane caqli shaqeeya maahan. Qof walboo nagamida oo ree Hiiraana wuxuu rabaa inuu noolaado, ku noolaado meel asaga Ilaahay ku uumow degan yahay. Haddii marka nin la soo diray, nin kalou sii diray, nin uu dilay lagu kala tegaayo, sidee adiga dowlad ku rabtaa? Waa may, waa ognahay xaladan guri Xamar ku yaallo, Hoodan ku yaallaa lagu shiray, isla maantadan qofkii ugu horreeya Beledweyne lagu dilay. Waa waxaan ognahoon idiin sheegaayo. Ma ahan marka in warmaha lasoo qaato la yidhahdo waa waray, waa waray, waa waray, waa waray, waa waray la yidhahdo. Isla kii ku soo adeegsada haddana kaa soo hadal siinaa. Fiiri, intuu ku soo adeegsaday ou samay ku yidhi oo haddana kaa hadalsiin ah, haddana adiga iscayne. Kow adaa isdilaayo, laba adaa iscaynaayo, Laba, adigaa waxaa rabtaa inay qowsaar u noqoto marka kii ku soo dira haddana. Adi marka goormee ku fikiree adiga inaad wax dirsato? Haddii adi maalin walba inta lagu dirsado, haddana maalin walba lagaa soo hadal siiyo, haddana maalin walba qowsaar ii noqo lagu dhaho, adi marka goormaa marka adigana qowsaar samaysane oo dad ka soo hadal siine oo dad adeegsane? War aqligu ha shaqeeyo. Mid waa dadku qof kastoo wax dilana ha ogaadeen asagana lala duugaayo. Qab haddii inta Xamar lagaa soo diro 100 laguu soo tuuro aa qof disho, godkaa la gelaysaa 100kii adoon weli dhammayna, adigana lagula duugaa. Hoo malayn inaa kaligaa noolaanaysid inta wax dishid. Dulmi lama rabo. Qodobkaasna waa ka baxa. Inta maac tiraadoo la adeegsata maba la hadlaa, inta samaha jecelaa badan. Macawisleydaasna ha laga hortago. Odayaashu inay moogyihiina u malayna. Ha laga hortago, ha laga hortago, waa la qaadoo haya cawada. Qodobka ugu dambeeya, wasiir TikTok waa nin asoo wasiira baarlamaankii waxaa ogeedeen laga yiri. Waa nin asoo wasiira xalay madaxweynaha Soomaaliya waraaqu soo saaray taliyaha ciidanka lagu amray inuuna xeryaha ciidankii wasaaradda gaashaandhigga tigi karin. Waa jaajuus oo khawaariija oo meel walba TikTok ka duuba. Intuu soo itaabsii suga degdegina sug istaag markaa halkaas marayso. Dhuluu maanta tiriyey, Xamar ilaa Xarar Dheeruu tiriyey, ilaa Gaalkacyo. Meelo una weligiis teginuu ku daray, meelahaasoo dad la socdo uu tagayna waa ku daray, meelahaasoo Soomaaliya uu yaqaana uu ku daray. Joog marka bartaas marayso, meelaan xoreyna Baxdaa ka mid uu yidhi. Baxda masaajidka xabaduhu ku yaaliin markii khawaariijta lagu soo bandhigay, dowladda Xasan Sheekh maba jirin. Wasiir TikTokna ma tegin mana xoreyn. Sug haddana qodobka labaad, Guriceel iyo Dhuusmarebo oo kale xirna isku furnuu yidhi. Xilligii laysku furay kale xirneedu TikTok xoreyne, adii commentiska ku soo qor. Matabaan iyo Guriceelaan isku furnuu yidhi, ayagoo kale xiran goorku isku furaan kaa rabaa. Matabaan iyo Beledweyne isku furnuu yidhi, iyadoo kale xiran goorku isku furaan kaa rabaa. Wuxuu yidhi Afcadaan xoreynay. Afcad xilligii la qabsaday oo la xuray adaa lagaa rabaa. Commentiska ku soo qor. Soomaaliya taa waa tuulo Buuloburde hoos timaado, weligeedba lama qabsan. Mar Al-Shabaab gudbaa lagu laayay mar dhow bishii hore eed, hadda mar dhow TV-ga qarankay ku jirtaa. Dowladuna maba tegin xabadeedaa xataa, dowlad iska dhaafa, xabadeeda xataa ma tegin. Walax yaroo ka gudbaa laga qabtay. TikTok marka meeqa maruu tegey, meeqa meeluu tegey, maxaase dhacay? Mar Galmuduguu tegey, Qoorqooruu la socday. Marna Shabeellada Dhexe Aadan Yabaaluu tago, wuxuu la socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Profesor Xasanka Jaamacadda Ummadda dhigo iyo dad waftiya oo Sanbaloolshe ku jiro. Aadan Yabaal waa iska daba socday. Nin wax howlgeliya ama furuntaga ama meel xoreeya ma ah. Sug haddane itusoo itaabsiyoo kale. Marna Sanbaloolshaasoo la socduu Xujuub tegay, bannaanka Beledweyne 6 kilomitir u jirtaa waqooyiga Beledweyne waa Xujuub. Dagaalkama socon, ciidana lagu aruurinay. Taliyaha xoogga iyo xildhibaan Sambaloolshe oo ciidanka dhiirigelin ugu tago daba socday, TikTok ka duubtay. Isla habeenkii ciidanka meesha waa ka bedelan. Sug haddane taliyaha xoogga ay la socdaan staff oo baalo doorbunuhu uu kiyaalaha wato aya Sooman tegey. Maalintaan qabannay iyo Sooman markaan qabannay oo taliyaha la tegay, helikabtaray wateen. Markuu la tegey TikTokuu ka soo duubay. Isla habeenkii Shabaabuu u diray, Shabaabaa iyo Sooman soo weeraray. Waxaa joogay ciidamo 250 oo Gorgora iyo Macawisley, 23 nin oo taliya ururka Xuseen Axmed ee ururka 52aad uu ku jiro oo Macawisley iyo dowladda iskugu jirto, 23aha ku dhintay. Hub lama furan, meeshana lama qabsan. Hal saac kadib xildhibaan Sanbaloolshaa shir jaraa'id ku qabtay. Maalinta ka horeysa TikTokaa tegey, taariikhda ku laabo, intuu duubow diray aa Gorgorta geeska degan tahay iyo Macawisleydoo laba meel kala degan uu soo sawiray. Dagaalka Gorgortuu ku bilowday, Macawisleydana dhinaca kale ka soo galeen. Shabaabka waa layska celiyey marka, ragaa ku dhinta, laakiin sideed ninaa isqarxiisay, waa la isboobsiyey, laakiin waa laga hor istaagay inay baabuurna wataan dadna dilaan. Wasiir TikTok marka safarkiisu waxa waaye hal maroo Qoorqoora, hal maroo Xasan Sheikha, maruu Odowaa la socdo iyo Soomana, maruu Sanbaloolshe la socdo Xujuub eh. Intaas meelnaba dhibaata ka dhacday. Markuu tegey waa soo duubiyey. Qoorqoor waa kii doomin dhaha. Marka annaga inuu waraaq intuu soo qoro uu tuulooyin islaameedoo qaybna dowladu xoreysa, qaybna dadkii lahaa oo afar gobol ah oo Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhaxaa, inuu intuu uma xumanin wasaaradda gaashaandhigga laga celiya asoo wasiira, uma xumo in xeryaha ciidamada laga celiyey. Marka ceeb waxaa ugu filan in asoo wasiir gaashaandhiga loo diiday xeryihii gaashaandhig iyo xeryihii ciidamadu mas-uulka ka ahaa, sababa la xiriira inuu yahay nin TikTok inta duubo ciidamada xogtooda faafiya. Xataa hadduun ujeeddo ugu dirin, Shabaabku beggiisay ku xiran yihiin. Wuxuu soo dhigo Shabaabku way daawadaan, taleefanay haystaan. Saa alligeeda waxa loogu sameeyey shaqa joojin. Markaasuu wuxuu tiriyey afar gobol wixii magaalo ku yiilay inuu isagu xuray. Anigu ma garanayo goorku Baxdo xuray.
Oo ma garanayo goorku Afacda xureey, oo ma garanayo goorku Guriceel Dhuusamareeb isku furay. Wasiir TikTokna intaasaa le waa hadduu xishoonayo habeenkii idin wacnaado.